Suhayb Aruumi radia allaahu canhu maalintuu Maka ka hijroonayey ee uu Madiine u hijroonayey, Quraysh baa ogaatay, dhexdaa loo galay, ay ku soo baxeen. Nin maalqabeen u ahaa. Markaasay ku yidhi, adigoo sacluuga oo faqiira oo laabta dhulka ku hayaad noo timiday, ma adoo hantiilaa naga bixi bay ku yidhahdeen. Dhici mayso. Imaa lacagta iyo xoolahaad haysato halkaa dhig, adoo faqiira ka daba tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaa xoolahaaga hayso, magaalada Madiina ku noqo, magaalada Maka ku noqo, iska fadhi oo bii'addaa gaalnimada nagula jiray. Hijradu waxay ahayd baa la yidhi taqyiir albii'a. Hijradu waa maxay? Bii'adda mujtamaca ay ku dhex noolaayeen ee gaalnimada iyo shirkigu khaalibka u yahay inay ka dhex baxaan baa nebiga iyo saxaabada la amray. Hijradu macnaheedu waa sidaas, si iimaankooga u ilaalsadaan oo diintooda u xafitaan oo caqiidadooda u badbaadiyaan oo dhaqanka wanaagsan ay u badbaadiyaan ayaa loo amray inay magaalada Madiina intay Maka intay ka guuraan ay u guuraan Madiinat Almunawara. Marka saxaabigan imtixaan baa ku dhacay, ikhtibaar. Waxaad moodaa in Ilaahay uu ku leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dhaqaalahaaga kala dooro. Muxuu doortay kula tahay? Wuxuu yidhi, horta dagaal igaga badin maysaan, raami baan ahoo nin waxaan ahay sidaa wax loo ganaan aqaanaa, yaa waxbaad iga dilay, waad i dilaysaan, laakiin anna waan i dili buui, waxba niga layn buu yidhi. Marba haddayd adduunyo unaad doonaysaan, xoolahayga waa kana, intan qaata, in kalena meel heblaayaan ku aasee kala soo baxa, waddadaana ii banneeyay buui, Ilaahay rasuulkiisii baan u socda anigu xaggooday. Hijra ila Allahi wa ilaa rasuulihi. Diinta agtooda qiimo la lahayd iyaka waxay eegayeen meeshay diinta ku badbaadinayaan, meeshay iimaankoogu ku badbaadayaa, meeshay diintoodu ku badbaadaysaa, meeshay dhaqanka wanaagsan ku badbaadayaa. Halka maanta innagana maanta muslimiinta qaarkood ay eegayaan halkeen lacag ka helaa, xaggee baan lacag. Lacagtii buu siiyey, xoolihii kale ka maqnaana meel heblaaye ka qaatuu yidhi, wuu soo lugeeyey. Waa saacad gudaheed, min alghinaa ila alfaqr, saacad gudaheed waxau ahaa nin maalqabeen oo maaragtaanay haniya hodana, saacad kadibna wuxuu noqday faqiir saclugoon waxba haysan. Asbaabtii dibadda ka taallay buu iska dhiibay, laakiin wuxuu ku bedeshay asbaabtii iimaaniga. Ilaahay ridihiisii buu qaatay, Ilaahay raalligelintiisa. Intuu jidka ku sii jiro ayaa Qur'aankuna Madiinata Almunawara waxyiguna Nabi Maxamed ku sii degaya oo la leeyahay, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mid ah mid Ilaahay ridihiisa ku iibsanaya waxali wuxuu haystoo dhan, naftiisa u huraya oo dhaqaalihiisa u bixinaya siuu Ilaahay u raalligeliyo, ridaha Ilahay u gaadho. Magaaladii Madiine markuu soo galay Suhayb oo daallan oo lugaynaya ayuu nebigu yidhi, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya, rabixa albaycu ya Abaa Yaxya. U yaabay saxaabigii saadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam. Rasuulki Ilaahay baa leh, yaa Abaa Yaxya, maanta ganacsiga baayaca mushtarka Ilaahay aad la gashay waad ka macaashtay buu rasuulku yidhi. Geesinimadu baa la yidhi hee wax daa'ima maaha, waa xilli dadku ay cabsoonayeen oo adigu aad adkaysata weyan geesinimadu. Qabuuliyaduna baa la yidhi maaha cibaado badan oo Ilaahay kaa aqbalo, may, waa saacad adag oo imtixaan kula soo darsay ood Ilaahay amarkiisa aad qaadataa bas.